Maanta waxaanu ku faraxsannahay dowladda, golaha xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda ama maamulka degmada Howlwadaag inaanu halkan maanta aanu isugu nimid, oo runtii aanu aad iyo aad ugu ammaanayno Guddoomiye Bashiir iyo maamulka degmada oo dhan sida halkan ay ugu diyaarsan yihiin. Howlo badan oo fiican ay halkan uga socdaan, sida degmadu u abaabulan tahay. Halkan adeegyadii dowladda oo dhan baa ka socda, hadday noqon lahayd kaarhkii NIRA ee kaarhka dhalashada, doorashadii iyo adeegyo kale oo aad iyo aad u fara badan ayaanu halkan ku aragnay, oo runtii dad si fiican dadka loogu adeegayo. Waxaanu guddoomiyaha ku ammaanaynaa runtii sida uu halkan noogu soo dhoweeyey iyo sida degmadiisu ugu abaabulan tahay howlaha adeega bulshada iyo howlaha qaranka ay ka mid yihiin doorashooyinka, sida isaga iyo raggiisa iyo tiimka rag iyo gabdhaba ugu diyaarsan yihiin. Aad iyo aad baanu kugu ammaanaynaa, mudane guddoomiye. Waxaanu runtii aragnay dad shacab ah oo badan oo halka loogu adeegayo, sida aan sheegay, adeegyada kala duwan ee dowladda oo si fiican shaqada u socoto, iyo qaabka doorashada, kaarkii doorashada oo 25-ka bishan insha Allahu tacaala dhowr iyo 50 sano kadib ay noqonayso markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay doortaan qofka hogaaminaya. Taas bay dowladdu ka shaqaynaysa oon halkan u nimid, iyo adeegyada kale ee bulshada loo hayo inaanu kormeerno. Runtii waxna farxad geliyaanu halkan ku aragnay oo aad iyo aad shaqo fiican oo socota ayaanu halkan ku aragnay. Ku gubaabinaynaa in lasii dardargeliyo, dadka taagan qoraxdan hayso loo dedejiyo adeegyada loo hayo, shaqaalaha dadka u adeegaya la badiyo intii karaanahee dowladdu awoodo, iyo guddiga NIRA iyo guddiga doorashooyinka inay soo kordhiyaan dadka adeega u samaynaya insha Allahu tacaala, ama mobile sameeyaanoo maalinba degmadii culays ka jira maalintaas la shaqaale horle la geeyo oo enforcement loogu sameeyo. Mudane guddoomiye, aad baanu ku ammaanaynaa shaqada aad hayso. Degmadani waa degmada xudunta dalka Soomaaliyeed baa la dhihi karaa. Muqdisho maaha, dalka oo dhan xuduntiisii weeye. Degmada ay ku yaallo suuqa ugu weyn Africa, gaar ahaan Afrikada Bari weeye, ee Bakaaro degmada maamusho weeye, iyo inta badan business badan ay degan yihiin. Marka inuu guddoomiyuhu dadkaa hogaamiyo sidaan u hogaamiyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa, shacabka Soomaaliyeed, shacab guud ahaan, gaar ahaana shacabka Muqdisho, inay u soo baxaan doorashada 25-ka bisha, kaararka qaataan. Taas weeye ta ay ku samayn karaan isbeddel iyo muuqaal wanaagsan oo Soomaaliya yeesho, isla markaana ku dooran karaan madax ay iyagu doorteen oo ballanqaadyo u sameeyey ay kula xisaabtamaan. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay u soo baxaan, kaarka qaataan. Hadda adeeg fiican baa halkaa looga hayaa. Haddii bedelkeeda maalinta doorashada 25-ka bishana, gaar ahaan reer Muqdisho, maskaxdii ummadda Soomaaliyeed iyo xaruntii ummadda Soomaaliyeed, inay hormuud u noqdaan dadka oo kaarka qaataan oo doorashada galaan. Aad iyo aad baan, mudane guddoomiye, ku ammaanayna. Kormeero kalena uu imaan doonaa. Sidaad sheegtay, dowladda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysaa si dalkan stagekii uu ka taagnaa mid ka fiican u tegi lahaa. Taas baan ka wada shaqaynaynaa, adiguna aad ka mid tahay maamulka dowladda hadda shaqaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.